Soomaalidu waxay tidhaahdaa dameer iyo dumarba duco la'aan bay tarmaan. Suldaan, saddex qurxoon way tegayaan. Weji qurxoon, tin qurxoon iyo sawd qurxoon, saddexdaba way tegayaan. 20 gabdhood oo malaa'iga inaad dhasho, hal wiil oo cuuriyaan ah inaad dhashid baa dhaanta. Sarbeebta gabadhu si buu u fasirtay. Waxaa ku soo dhacday hal ka waran, raganimo ka waran. Dibi badan, dameer badan iyo dumar badan odayaal ku duceeyey oo loogu wanqalay laguma arag dhaqanka Soomaalida. Gabadhuna way la hadashaa oo waxay tiraa, ma kaa tagaa mise waa kaa tallaabsadaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, caafimaad ayaan kuu rajaynayaa. Waxaan ahay Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunaami. Barnaamijkeena Dhigaal xalqadiisii labaad waxaan idinkula wadaagi doonaa toddobada bilan ee Beelahuris mid ka mid ah. Toddobada bilan ee Beelahuris waxaa ka mid ahaa gabdhaha. Toddobada bilan ee Beelahuris waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha inta ugu badan ay dagaalada Soomaaliya ka curan jireen marka laga yimaado dagaalada ku dhisan sadbursiga iyo siyaasadda. Gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay qayb ka ahaan jireen waxyaabaha Soomaalida dagaaladooda dhaliya. Balse intaanu ka hadlin sidee, qodobadee, sifooyinkee ayaa dhalin jiray dagaalo beeleedyada dhex mari jiray Soomaalida. Uurkusidka haddaynu ka hormarno. Uurkusidka gabadha Soomaaliyeed waa la saadaalin jiray. Waxaa lagu saadaalin jiray hooyadu inaysan ku dhibtoonin uurka, inaysan aad u cuslaanin, howlaheeda caadiganu ay qabsan karto. Markii sifooyinkaas lagu arko hooyada uurka leh, waxaa la oran jiray uurkeeda waxaa ku jira gabar. Sannadda ay badato dhalista gabadha, Soomaalidu labana ayay ku sifeyn jireen in ay ka dambeyso. Naxariis iyo nabad in ay jirto ayay sheegi jireen. Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed guulaha ragga ay gaaraan inta badan iyagaa ka dambeyn jiray. Gulufyada dagaal markay isqabtaan ragga Soomaaliyeed, guusha ay gaaraan gabdhaha Soomaaliyeed baa qayb ka ahaan jiray. Oo Soomaalida waxay ku maahmaahdaa awr oor wado iyo nin dumar wada midna kaama leexdo. Waxay kaloo jirta maahmaah kale oo dhehaysa nin dumari guubaabisay gambadeeda u lushay guluf dagaal waa u geeri ama u guul. Labadaas waxay tilmaamayaan in ay qayb ka ahaan jireen gabdhaha Soomaaliyeed guulaha gulufyada dagaal ay kasoo hooyayaan ragga. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ahaayeen gabdho aad iyo aad u caqli badan. Buugga Sooyaalka Soomaaliya wuxuu soo qaadanayaa sheekooyin tiro badan oo tilmaamaya gabdhaha Soomaaliyeed caqligooda. Balse aniga aan ka soo qaato mid. Suldaan 90 jir ah ayaa wuxuu doonay gabar 19 jir ah. Reerkii ayuu u maray, kadibna sida caadada ahayd suldaankii waa la soo dhaweeyey, markaasina waxaa la siiyey gabadhii. Ha ahaatee, Soomaalida waxaa dhaqan u ahaan jirtay gabadhu markii ninka waalidka ay siiyaan kadib iyada ayaa la khiyaargelin jiray oo la dhihi jiray, haye, siday kula tahay? Gabadhii markii loo yimid la yidhi, aabbo, suldaan hebel baan ku siiyey ee sidee u aragtaa? Markaa bay tiri, aabbo, inaa waxaan rabaa la kulmo. Waxaa loo oggolaaday in ay la kulanto 90 jirkii suldaanka ahaa. Markaas bay ku tiri, ma ku weydiin karaa, ma kula hadli karaa? Bay ka codsatay. Markaasuu yidhi, haa, waad ila hadli kartaa. Markaa bay tiri, suldaan, saddex qurxoon way tegayaan. Weji qurxoon, tin qurxoon iyo sawd qurxoon, saddexdaba way tegayaan. Ee saddex ma ka warantaa bay tiri. Hal ka waran, laba ka waran, 20na ka waran bay tiri. Suldaankii 90 jir maadaama uu ahaa, markiiba sarbeebta gabadhu si buu u fasirtay. Waxaa ku soo dhacday hal ka waran, raganimo ka waran, laba ka waran, indhaha ka waran, 20 ka waran, gowsahaaga ka waran. Suldaankii saddex ayaa u sawirantay. Waxaa u sawirantay saddexda dalqood ee dumarka lagu qabo mooye saddex kale oo ficil ah inay jirto. Kuw waxaa u sawirmay soor la siiyo gabadha. Waxaa u sawirantay sariirta oo laga guto gabadha. Iyo waxaa u sawirantay sood oo lagu saayiro. Ragga markuu gaboobo saddex way la hadashaa. Kaadida way la hadashaa oo waxay tiraa, ma kugu dhagaa mise waan kaa tifleeyaa? Gabadhuna way la hadashaa oo waxay tiraa, ma kaa tagaa mise waa kaa tallaabsadaa? Geerina way la hadashaa oo waxay tiraahdaa, ma ku godaa mise gow baan kaaga siiyaa? Odaygii 90 jirka ahaa da'diisa inuu u yaabay ayuu damaci guurka meesha kaga tegay. Gabadha Soomaaliyeed waxay ahaayeen gabdho aad u caqli badan, waalidkoodna adeeca amarkooda, amarka waalidkana adeeca, laakiin si caqliyeysan oo la falgala ragga ay guursanayaan. Halkaas aan isaga soo koobsano, markaana aan isla fiirino buugga Sooyaalka Soomaaliyeed, waxtarka gabdhaha Soomaaliyeed waxa uu ka qoray qayb ka mid ah. Afar xa aan isaga soo koobno, aan isaga soo koobsano. Buugga Sooyaalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed marna waa xoog, marna waa xilo, marna waa xurmo, marna waa xoolo. Mid kasta oo afartaa xa ka mid ahna muhiimadiisa ayuu leeyahay. Mar waa xoog oo markay 5 sano, haddayba 5 sano mar soo gaaraan, inta ay ka guursanayaan guriga ayaa xoog u ah. Maray alaab dhaqdo, maray dhul dhaqdo, maray cunto karido, mar cuntadii wax lagu cunay ay dhaqdo, intaabay ku jirtaa. Marna waa xilo, marna waa xurmo, mid walba marna waa xoolo oo markay gabadhu ay qaangaartana yarad ayaa laga geeyaa oo 100 halaadoo geela ayaa la siiyaa gabadha la guursanaya, geel yarad ah ayaa laga bixiyaa. Marna waxay naqdaan godob reeb ayay naqdaan oo waxa waaye markay beeluhu isdiriraan, heshiis ay wada dhigtaan, ayna xidid ku wada ballamaan, gabdhahay kala guursadaan oo waxay yidhaahdaan waa meesha ay ka timid xinjir meelay ku daadatay xab baa lagu daadiyaa. Taas oo tilmaamaysa gabdhaha Soomaaliyeed ahmiyadda ay lahaan jireen. Gabadha reerkan laga guursanayo, reerka guursanayo waxay filan jireen inay u dhali doonto wiilal ay ku ilaabaan kuwii dagaalka kaga dhintay. Sidaa daraaddeeda gabdhaha Soomaaliyeed ahmiyaddaasna waa ay lahaayeen. Inta haddaan kusoo koobno afartaa xa waxtarka gabdhaha Soomaaliyeed ay lahaayeen, haddana bal aan isla aragno sidaas oo aan soo sheegnayna, haddana gabdhaha Soomaaliyeed dhashooda badan aad looma jecleen. Dhasha badan ee gabdhaha aad looma jecleen. Soomaalidu waxay tiraahdaa dameer iyo dumarba duco la'aan bay tarmaan. Mid kalena waxay yidhaahdaan lama arag dhaqanka Soomaalida, laguma arag in odayaal la wacay, la wanqalay, saddex lagu duceeye lama arag. Dibi badan, dameer badan iyo dumar badan odayaal ku duceeyey oo loogu wanqalay laguma arag dhaqanka Soomaalida. Waxaa kaloo jirta maahmaah oo indi ah oo tiraahda 20 gabdhood oo malaa'iga inaad dhasho, hal wiil oo cuuriyaan ah inaad dhashid baa dhaanta. Taasina waxay ahayd meelaha negative-ka ah ee gabdhaha Soomaaliyeed dhaqanka Soomaalida ku jiray, laakiin wax sharci Islaam ku bannaan ma ahan. Ugu dambeyn aan kula wadaago maxaa dhalin jiray dagaalada ka dhasha gabdhaha. Dagaalada ka dhasha gabdhaha waxaa dhalin jiray kow, gabadh aan ogoleen in lala baxsado, gabar aan raali ka ahayn in lala baxo. Meesha waxaa ka cad masaafada dhaqanka Soomaalida caadiga ku ahaa, caadiga ka ahaan jiray.
Faahfaahinteeda muuqaal kale u baahanaysaa. Labo, in la kufsado gabar waxyaabaha dagaal ka dhalan jiray bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah caayda iyo gacanka hadalka. Gacanqaadka iyo caayda waxyaabaha Soomaalidu ay ku diriri jirtay bay ka mid tahay. Ugu dambeyn, gabdhaha dagaalada ka dhasha waxaa sabab u ahaan jiray dumaal niman xaq u lahayn uu dumaalo gabar. Xalqadeenii labaad barnaamijkeenii Dhigaal ee Ustaad Sunaami uu idinsoo tabinayay halkaa ha inoo joogo.